Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Darsigan waa darsigii 29aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 43aad. Wa can Ilmugiirata ibnu Shucba, waxaa laga wariyey saxaabiga la yihahda Mugiira ibnu Shucba, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a, nebiga ayaa weesaystay, fa masaxa, wuxuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisa, wa cala alcimaamati, cimaamadda dusheedana waa masaxay, waalkhufayni, labada khufeynna waa masaxay. Akhrajahu Muslim, xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray, nambarka 274. Mufradaadka xadiidka: binaasiyatihi, annaasiyatu usaasu shacri, timaha fooda hore oo la jaro wey, wa muqadamu ra'si, madaxa qeybtiisa hore, idaa daala, hadduu dheeraado wey. Jamcuhu nawaasin wa naasiyaat, waxaa lagu jamciyaa nawaasi iyo naasiyaat. Alcimaamatu, cimaamadu, thawbun, maro weeye, yulafu, la laalaabo, wa yudaaru cala ara'si, madaxana lagu wareejiyo. Wasayaأti alkalaamu calayha in shaa Allah, Ilaahay diidma wuxuu noogu imaan doonaa fii baabi alkhufeyn. Alkhufaan muhanaa khuf wey, waxaana la yidhaahdaa maa yulbasaani, wixii loo xirto, fi rijlayni, labada lugood. Wa yakuunu alkhufu min aljildi, khufkuna wuxuu ka samaysan yahay maqaar. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkan waxaa laga qaadanayo: Kow, alxadiid fiihi xikaayatun, xadiidka waxaa ku sugan sheeko laga sheekaynayo, almasxu cala annaasiyati wa cala alcimaamati, in la masaxanayo foodda iyo cimaamadda dusheeda. Wa qaala bilmasxi calayhimaa macan bacd alculamaa, qaar culammada ka midana waxay yidhaahdeen labadooda waa la wada masaxanayaa, fooddii iyo cimaamadiiba. Waraajixu, sida raajixana waxa weeye, ana aljamca baynahumaa, jamcinta labadooda la jamciyey, inamaa huwa biriwaayati alxadiid, waa xadiidka riwaayadiisa weeye. Wa annahu sala allahu calayh wasalam masaxa alcimaamata waxdaha, cimaamadda mar keliya ayuu masaxday, wa masaxa ara'sa waxdaha, madaxana gaar buu u masaxday, mubtadi'an, asagoo ka bilaabaya, binaasiyati, fooda. Fa jaa'at riwaayatu alxadiidi, riwaayada xadiidku waxay ku timid, biljamci baynahumaa, labadooda in la jamciyey. Fadanna bacdu alculamaa, culammada qaar ka mid a waxay u maleeyeen, ana aljamca huwa bilcamali aydan, jamcu inuu yahay camalkii iyo hawshii la qabanayana sidoo kale in lagu jamciyey. Haaniyan, ikhtisaaruhu sala allahu calayh wasalam calaa masxi naasiyati lam yuxfad canhu, ku gaabsashada uu nabigu ku gaabsaday fooda masaxideeda, lam yuxfad canhu, lagama xifdin. Qaala Ibnulqayim, waxa uu yidhi: lam yasix canhu sala allahu calayh wasalam, nebiga xaggiisa kama asixin, annahu ikhtasara, inuu ku gaabsaday, calaa masxi bacdi ra'sihi albatata, inuu masaxo madaxiisa qeyb ka mid ah, albatata, go-naanba. Saddex, alxadiidu aladii macanaa, xadiidka micigeenna ah waxaa ku sugan, fiihi waxaa ku sugan, almasxu cala annaasiya, fooda in la masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadda la masaxay. Waqad taqadama, waxaana noo soo hormartay, ana raajixa, sida raajixa inay tahay, ana aljamca baynahumaa, jamcinta labadooda la jamciyey, inamaa huwa biriwaayati alxadiid, waa xadiidka riwaayadiisa, Laljamca baynahumaa bilmasxi, ee in lagu jamciyo labadooda hal masxiga hal mar oo cimaamadiina la masaxay, foodiina la masaxay hal mar ma aha. Wa annahu sala allahu calayhi wasalam in masaxa cala alcimaamati, hadduu cimaamadda masaxanayo, iqtasara calayha, waa ku gaabsadaa. Wa in masaxa cala ara'si, hadduu madaxa masaxanayana, masaxa calayhi kullah, madaxoo dhan buu masaxaa, laa bacdahu, ee qaar ka mida maaha. Cimaamaddaa la masaxayana waa cimaamad madaxa oo dhan daboolaysa oo ay noo imaanaysaa. Raabican, jawaasu lmasxi cala alcimaamati, maaragtay inay bannaan tahay in la masaxdo cimaamadda dusheeda. Wa huwa almashhuuru min madhab alimaami Axmed, waana qoolka caanka ah ee madhab Imaam Axmed, lihada alxadiidi, xadiidkan daraaddeed, walimaa rawa albukhaariyu, iyo wixii Bukhaari uu wariyey nambarka 205, can Camr ibni Umayata qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arkay, masaxa calaa cimaamatihi, isagoo cimaamadda dusheeda masaxay, wa khufayhi, labadiisa qofna masaxday. Wa huwa min mufradaati madhab alimaam Axmed, wuxuu ka mid yahay xadiidkan mufradaadka uu raacay madhab alimaam Axmed. Falaa yasixu almasxu calayha cinda ala'immati halaatha, a'immada kale oo saddexdaa in la masaxdo uma bannaana. Khaamisan, qad ishtarada asxaabunaa, wuxuu leeyahay sheekhu oo xanaabilada ka mid ah, asxaabteennu waxay u shardiyeen lisixati almasxi cala alcimaamati, inay ansaxayso in la masaxdo cimaamadda dusheeda, halaathata shuruudin, saddex shardi bay u shardiyeen. An takuuna calaa dakarin, cidda cimaamadda masaxanaysaa qof raga waa inay tahay, duuna unthaa, qof dumara waa inaysa ahayn. Laba waxa weye an takuuna saatiratan, waa inay dabooleyso ligayri malcaadatu, ligayri maa shay keyrkiisa alcaadatu kashfahu min alra'si, ay caadadu tahay in la kashfiyo oo awal oo min alra'si madaxa ka mid ah. Bimacnaa madaxa oo dhan hadday caadadu tahay in la qariyo, waa inay madaxa dhan dabooleysaa. Jim, an takuuna muxanakatan, waa inay tahay muxanaka. Muxanakada marka waxay yidhahdaan culimmadu, hiya cimaamatu rasuulillaah, waa cimaamaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida u qaadan jiray. Waxaana la yidhahdaa idaa kaanat saatiratan lijamiici ra'si, hadday madaxa oo dhan qarinayso wey, waa cimaamad madaxa o dhan loo qarinayo. Muxanakana waxaa loo yidhi wahiya alatii yudaaru minha taxta alxanak, marka madaxa lagu soo daboolo ayaa waxaa lagaga soo wareejiyaa anxanaga hoose ayaa lagaga soo wareejiyaa, garka hoostiisa. Marka intaasoo dhan ayay isku dabooshaa. Ow daatu du'aabatin, ama waa inay tahay mid u saaxiiba du'aaba. Du'aabadana waxaa la yidhahdaa darafu alcimaamati almurkha, inay leedahay daraf madaxa hoos uga degaya ayaa du'aabada la yidhahda. Wa tushaariku alkhufa fii shuruudihi, khufka inay la wadaagtaa shuruuddiisa, kamaa sayaأtii, sida noo imaan doonta. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam tawada'a, istadalla alxanaabilatu, xanaabiladu waxay u daliishadeen calaa jawaasi almasxi cala alkhufeyn wa naxwihima, inay bannaan tahay labada khufeyn in la masaxdo, idaa labisahumaa, hadduu marka hore xirto khufeynka, bacda kamaali dahaaratin bilmaa, markuu dahaaro dhammaystirtay dhammaystiran uu ku dahaaro qaatay biyo. Fa in kaanat dahaaratuhu bitayamum, dahaaradiisa hore hadday ahayd booraysi, lam yasix, ma ansaxayso. Wa cala alqowli athaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahay min anna tayamuma, booraysigu, dahaaratun qaa'imatun, waa dahaaro taagan, maqaama dahaarati bilmaa, booskii dahaarada biyaha, fa inahu yajuusu, waa bannaan yahay, walow kaana bidahaarati tayamum, hadday doonto dahaaro booraysi ha noqoto. Wa huwa qowlun wajiih, waana qowl caqligala oo la qaadan karo. Walaa yucaariduhu, mana ka hor imaanayo qowluhu tawada'a, fa inahu laysa lahu mafhuumun, mafhuum ma laha wey. Xadiidka 44aad, wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu Waxaa laga wariyey fii sifati xaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya sifadii qaabkii uu nabigu u xajinayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yihi nabigu: ibda-uu, bilaaba, bimaa bada'a allaahu bihi, meeshii uu Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa-i baa soo saaray, haakadaa bilafdi alamri. Waaya weesada meesha Ilaahay ka bilaaba ka bilaaba. Sidoo kale xajka Safa iyo Marwo marka laga hadlayana waa iyadana waa lagu fasiro, waxaa loola jeedaa meesha Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba, marka Ilahay yihi: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Wa huwa cinda Muslim bilafdi alkhabar baa ku sugan, khabarka lafdigiisa. Xadiiska wuxuu ku warinayaa 1218, Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa juska shanaad 236. Darajada xadiidka: xadiidku waa xadiis saxiixa, fa huwa qidcatun min xadiidi Jaabir, waa gobol ka mid ah xadiisku xadiidkii Jaabir fii sifati xajati alwadaac, uu uga hadlaya xajkii sagootiska. Waqad rawaahu Muslim, Imaam Muslim waa wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi buu ka wariyey, bituulihi, xadiiska oo dheer. Wa inama ikhtalafa hunaa, halkan waxaa lagu kala duwanaaday altacbiiru min lafdi alkhabari cinda Muslim, tacbiirka uu ku muujiyey lafdiga khabarka ku sugan cinda Muslim, ilaa lafdi alamri cinda Anasaa'iy, iyo lafdiga amarka ah oo cinda Nasaa'i ku sugan. Nasaa-i wuxuu ku wariyey ibda-u. Mufradaat alxadiid: ibda-u ficil amar wey, mabniyun calaa xadfi nuun. Waxaa lagu wariyey, lagu bineeyey xadfi nuun, nuuntii waa la jaraya. Sababtu waxaa weeye mudaariciisa ayaa min afcaal khamsa ah, waawljamaacuna waa faacil wey. Bima bada'a allaahu bihi yushiiru, wuxuu tilmaamayaa, ila atartiibi bayna alacdaa'i fi lwuduu, tartiibka iyo sida loo kala hormarinayo acdaada marka la weysanayo, kamaa ratabathu laaya, sida aayadduba u kala hormarisay, u ratibtay. Maa yu'khadu min alxadiid: xadiidkan waxa laga qaadanayo. Kow, Allahu tabaaraka wa tacaala dakara sifata alwuduu, Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadda weesada sifadeeduu ku sheegay, fii aayati almaa'ida, aayadda ku jirta suurat almaa'ida, fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay nabigiisa rumeeyow, idaa qumtum ila asalaati, haddaad salaada u kacaysaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina mayra. Farataba acdaaa alwuduu'a, aayad acdaada weesada waa laysku xijiyey, mubtadi'an, iyadoo lagu bilaabay, bilwejhi, wejiga lagu bilaabay, falyadayn, labada gacmood lagu xijiyey, fa masxu ra'si, madaxa masaxidiisa lagu xijiyey, fa qaslu rijlayni, labada lugood dhaqidooda lagu xijiyey. Fa tartiibuhu, tartiibka ay isugu xigaan, xasba hada tartiib alxakiim, tartiibkaas wanaagsan ee xikmadda badan, jaa'a fi alaayati alkariima, wuxuu ku yimid aayadda sharafta badan. Haaniyan, ana hada tartiib almadkuura fi alaayati fardun fi lwuduu, tartiibkan aayadda lagu sheegay weesada wuxuu ka yahay farad. Falow ataa bihi, hadduu qofku la yimaado, calaa gayri hada tartiib, tartiibkan tartiib aan ahayn, lam yasix wuduu'uhu, weesadiisu ma ansaxayso. Wa min alfuqahaa'i man yusaxixuhu, fuqahadana waxaa ka mid ah cid dhahaysa waa saxiix. Saddex, mima istadalla bihi calaa luzuumi hada tartiib, mima istadalla bihi, waxaa loo daliishaday, calaa luzuumi hada tartiib, tartiibkan waajibidiisa waxaa ka mid ah, huwa idkhaalu lmamsuuxi, wixii la masaxayay in la geliyey, wa huwa ra'su, waa madaxa, bayna maqsuuleyni, laba la mayraya dhexdooda. Fa innahu lam yadkhul baynahumaa, dhexdooda looma gelin, ilaa muraacaatan, ilaalin maahane, litartiibi alacdaa'i, acdaada tartiibkooda la ilaalinayo, calaa hadihi alkayfiya, qaabka noocaasa loo ilaalinayo. Wa caadatan annusuus alkariima albadaa'atu bilahami falaham, caada ahaana nusuusta kariimada ah waxay ku timaadaa in lagu bilaabo kan u muhiimsan, lagu xijiyo kan usii muhiimsan. Raabican, ama tartiibu bayna almadmadati waalistinshaaq, tartiibka la isku xijiyey luqluqashada iyo sandaarsiga, Wa bayna gasli lwajhi, iyo wejiga mayristiisa. Wa tartiibu bayna yadin wa ukhraa, iyo tartiibka ka imaanaya gacan iyo gacanta kale, ow bayna rijlin wa ukhraa, ama lug iyo lugta kale, ow bayna aludunayni waara'si, ama tartiib ku imaanaya madaxa masixidiisa iyo labada dhagood masixidooda. Falijmaacu, sida ijmaacahi waxa weeye, calaa annahu sunnatun, inuu sunno yahay, laa waajibun, waajib ma aha, liannaha bimansilati cudwin waaxidin, qayb walba waxay xisaaban tahay isku hal xibin bay xisaaban tahay. Ilaa ana taqdiima alyadayn, taqdiima alyamiini, midigta in la hormariyo ayaa afdalu, fadli badan, kamaa taqadama, sida noo hormartay. Khaamisan, alxadiidu jaaa fii riwaayati bilamri bilbadaa'a. Xadiidku wuxuu ku yimid riwaayada ah bilamri, in laysfaray, bilbadaa'ati, bilowga. Wa fii riwaayatin ukhraa bilikhbaari can alficli. Riwaayo kalena wuxuu ku imaanayaa asagoo khabar ah oo laga warramayo in lagu bilaabayo ee maaragtay wixii qur-aan ku bilaabay. Faijtamaca fiihi sunnataani, laba sunno ayaa ku kulmay: amruhu sala allahu calayhi wasalam, nebiga amarkiisa, iyo wa ficluhu, ficilkiisa. Saadisan, alxadiidu warada fi lxaj, wuxuu ku soo arooray xajka, litaqdiimi asafa cala almarwa, marka laga marayo labada buurood ee la ordayo, Safa iyo Marwa dhexdooda, in Safa lasoo hormariyo, cala almarwa laga hormariyo, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay u yidhi: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Safa iyo Marwa shacaa'irta Ilaahay ee la weyneeyo ayay ka mid yihiin. Fa yushracu, waxaa la jideeyaa, an yudabaqa fii kulli amrin, in lagu dhaqangeliyo amar kasta, ratabahu Allahu tacaala, oo Ilaahay uu tartiibiyey oo saa isugu xejiyey. Fa yu'taa bihi, waxaa lala imaanayaa, calaa xasabi maa ratabahu Allahu tacaala, sida Ilaahay uu maaragtay uu u ratibay. Sidaa daraaddeed waxaa laga bilaabaa Safa. Halka maroo Safa laga bilaabo oo Marwo lagu tagaba waxaa lagu xisaabiyaa shood. Haddana Marwo laga soo bilaabo oo Safa la yimaadana shawd kalaa lagu xisaabinaya. Almualifu raximah llah saaqa hadi alqidca, qidcadan buu soo kaxeeyey, min xadiidi sifati xaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, liyubayina, si uu u caddeeyo, ana alcibrata bicumuumi lafdi, cibradu inay tahay lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sabab, ee sababka khaasnimadiisa ma aha. Fa hada alamru, amarkaani, wain kaana qad warada fii mas'alati sacyi khaasatan, haba noqdo inuu ku soo arooray mas'aladii sacyiga si gaar ah, laakinahu bicumuumi alamri, cumuumka amarka, lafduhu yadullu, lafdigiisu wuxuu ku tusayaa, calaa qaacidatin kuliya, qaacida kulli ah, tadkhulu taxtaha, ay soo hoosgelayso, aayat alwuduu, wa huwa qowluhu tacaala: faqsiluu wujuuhakum. Fayajib, waxaa waajib ah, albadaa'atu, weesadana in laga bilaabo, bimaa bada'a Allahu bihi, meesha Ilaahay ka bilaabay. Xadiiska 45aad, can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, adaara almaa'a, biyaha wuxuu ku wareejinayey, calaa mirfaqayhi, labadiisa xusul. Akhrajahu Daaru Qudniy, xadiiska Daaru Qudni baa soo saaray, biisnaadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Daaru Qudni wuxuu ku wariyey juska koowaad, safxada 83. Darajada xadiidka: alxadiisu daciifun, xadiisku waa xadiis daciifa, lianna fii isnaadihi, sanadkiisa waxaa ku sugan Alqaasim ibnu Maxamed ibnu Caqiil, wa huwa matruuku alxadiid, waa in xadiiskiisa laga tago oon la qaadan. Wa dacafahu Axmed, Imaamu Axmed baa daciifiyey, wa Ibnu Maciin baa daciifiyey, wagayruhumaa. Wa saraxa, waxaa caddeeyey, bidacfi alxadiid, xadiidku inuu daciif yahay, jamaacatu min alxufaad, jamaaca xufaadda ka mid ah, kalmundiriy wa Bnu Salaax waannawowiy wagayrihim. Qaala alxaafid, waxa uu yidhi: yacni canhu maa rawaahu Muslim can Abi Hurayrata. Yuqnii, waxaa kaa deeqaya, canhu, xaggiisa, maa rawaahu Muslim, xadiiska Abi Hureyra wariyey oo uu Muslim ka wariyey, annahu tawada'a, maa rawaahu Muslimun ayaa kaa deeqaya. Muslim wuxuu wariyey can Abi Hurayrata uu ka wariyey annahu tawada'a, nabigu inuu weesaystay, xataa sharaca fi lcadudi, ilaa uu gaaray cududa. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: Haakadaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay tawada'a, sidaas aan u arkay rasuulka Ilaahay oo weesaystay. Mufradaat alxadiid: adaara almaaa ay ajra almaa wey, biyaha ayuu ku socodsiiyey. Wa camamahu, waana ku camimo, waa wada gaarsiiyey, calaa jamiici almirfaqayni, labada xusul oo dhan. Mirfaqayhi tahniyatu mirfaq wey, bikasri lmiimi, miimta la hoos dhigo, wa fatxi lfaa'i, fa'da la kor dhigo. Wa bilcagsi waa la akhriyaa iyaduna, marfiq la yihahdo, miimta la kor dhigo, fa'dana la hoos dhigo. Jamcuhu maraafiq. Wa huwa muusilu diraaci fi lcadud, waa meesha iska gaarsiinaysa dhudhunka iyo xududda. Sumiya mirfaqan, mirfaq baa lagu magacaabay, liannahu yurtafaqu bihi, waa la cuskadaa, fi litikaa'i, markuu qofku meel isku dangeginayo ayaa la cuskadaya, oo naxwi wixii la mid. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiiska waxaa laga qaadanaya: Kow, qowluhu sala allahu calayh waslm idaa tawada'a, yacni waxaa loola jeedaa sharaca fi lwuduu, uu gudagalo weesada, wa wasala, uu gaaro, ilaa gasli yadayn, labada gacmood mayridooda. Labo, wujuubu idaarati almaayi cala almirfiqayn, inay waajib tahay in lagu wareejiyo biyaha labada xusul cinda qasli yadayn, marka labada gacmood la mayrayo, liannahumaa baqiyat lyad, gacanta intii ka hartay wey, wa muntahaha, meeshay ku dhammaanaysa wey. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi, lamaa tawada'a, markuu weesaystay: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, qofka u weesaysta weesadeedan oo kale. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waaydiyakum ila almaraafiqi. Qaala jamhuuru lmufasiriin, waxay yidhaahdeen, ina ilaa huna bimacnaa maca wey. Ilaa halkan waxay joogtaa bimacnaa maca, oo waxaa loola jeedaa waaydiyakum ila almaraafiqi ay maca almaraafiqi, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahayba u yidhi: walaa ta'kuluu amwaalahum, hantidooda ha cunina, ilaa amwaalikum, maca amwaalikum, hantidiina ha ku dhex cunina. Yacni waxaa loola jeedaa maca amwaalikum. Wataqadama, waxaa soo hormartay, anna maa bacda ilaa, maada markay ilaa gadaasheeda timaado, taaratan takuunu daakhilan fii maa qablaha, mararka qaarkood waxay gashaa waxa ka horeeya, wa taaratan hayra daakhilin, mararka qaarkoodna waxa ka horeeya ma gelayso. Wa ana aladii yucayinuhu, waxa muujinayana waxa weeye, huwa alqariinatu, qariinada weeye. Wahunaa hunaa halkaana abaanat nusuusu, nusuustu waxay caddaysay, anna maa bacdaha, waxa ka dambeeya, daakhilun, inuu gelayo, fii maa qablaha, waxa ka horeeya. Falaa budda min qaslihi, in la mayro waa laga maarmaan. Qaala Ibnuqayim, waxa uu yidhi: xadiidu Abi Hurayrata fii Muslim fii sifati wuduu'i nabiyi annahu qasala yadayhi xataa sharaca fii cadudayhi, inuu nebigu mayray labadiisa gacmood ilaa uu gaaray labada cududood. Yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa idkhaali almirfaqayni, labada xusul inay soo gelayaan, fi lwuduu'i, weesada oo maarata la mayrayo ayuu ku tusayaa. Xadiiska 46aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga le Abu Hureyra wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: laa wuduu'a, weese ma laha, liman lam yadkur isma Allaahi calayhi, qofka markuu weesaysanayo aan magaca Ilaahay xusin. Akhrajahu Axmedu, Axmed ayaa soo saaray, wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah biisnaadin daciif buu ku soo saaray. Walitirmidiyna waa soo saaray can Saciid ibni Zayd wa Abi Saciid waa soo saaray naxwuhu, wax la mid ah. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi: laa yahbutu fiihi shay-un, shay xadiiska ka mid ah ma sugnaanayo. Abu Daawuud wuxuu ku wariyey 101, Ibnu Maajana 399, Imaamu Axmedna 9137, Tirmidina 25. Darajada xadiidku: alxadiidu daciif wey, xadiidku waa daciif, walaakin lahu duruqun, wuxuu leeyahay duruq kale, yataqawaa biha, uu ku xoogsanayo oo xoojinaysa. Qaala alxaafidu fi talkhiis, qaala waxa uu yidhi: qaala Axmedu: laysa fiihi, xadiiskan kuma sugnaa, shay-un yuhbitu, wax sugaya, Fakulu maa ruwiya fii hada albaab, wax kasta oo baabkan lagu wariyey, laysa biqawiyin, wax xoog badan ma aha. Wa qaala Alcuqayliyu, waxa uu yidhi: alasaniidu fii hada albaab, asaaniidda baabkan ku sugan, fiiha liinun, jileec baa ku sugan dhammaantood. Wa qaala Axmed, wuxuu yidhi, xiinamaa su'ila can itasmiya, tasmiyada markii la weydiiyey iyo alla magacaabidda la yidhahdo bismi illaahi la yidhahdo, laa aclamu fiihi, kuma ogi tasmiyada, xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa kuma ogi. Wa qaala Abu Xaatim wa Abu Zurca, waxa uu yidhi: ina alxadiida laysa bisaxiixin, xadiidku xadiis saxiixa maaha. Uma qaala Ibnu Xajar, wuxuu yidhi: addaahiru, sida muuqanaysa, ana majmuuca alaxaadiidi yaxdusu minha quwatan, axaadiista majmuuceeda iyo riwaayaadka kala duwani yuxdisu, wuxuu keenayaa, minhaa xaggiisa quwatan tadullu calaa ana lahu aslan, quwadaasoo ku tusaysa inuu asal leeyahay. Wa qaala Shawkaaniy, waxau yidhi: walaa shaka ana duruq alxadiid, waxaan sheeg ku jirin duruqda xadiidku, tanhadu lilixtijaaji biha, inay kor u qaadayso si loo xujaysto. Waqad xasanahu Ibnu Salaax, Ibnu Salaaxna wuxuu ka dhigay xasan, wa Ibnu Kathiir. Wa miman saxaxa hada alxadiida, dadka xadiidkan saxiix yeelana waxaa ka mid ah Almundiriyu wa Ibnulqayim wasancaaniy washawkaani wa Axmed Shaakir. Mufradaat alxadiid: laa wuduu'a, laadu naafiyatun liljinsi baa la yihahda, jinsiga oo dhan ba, jinsiga weesada waa anfinaysaa. Wuduu'ana waa ismuha, waa isimkeeda oo mansuuba. Wa shibuljumlati, shibuljumlada ka dambeeyana, khabaruhaa, khabarkeedi wey. Walaslu, asalkuna waxa weeye, ana nafya nafyun lisixati wey, nafyigaani waa nafyun lisixati, sixada weesada ayay nafyinaysaa. Fa hiya fi lxaqiiqati sharciya, xaqiiqada sharciga waa sidaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, lilkamaali, nafyun lilkamaali, waxay anfinaysaa kamaal, weese kaamil aan la helayn. Ismu ullaahi almuraadu bihi qowlu bismi illah baa loola jeeda. Maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya: kow, wujuubu qowlihi bismi illaah, inay waajib tahay qowlka ah albadaa'ati fi lwuduu, marka weesada la bilaabayo. Qaala alculamaa, waxay yidhahdeen: laa yaquumu gayruhaa maqaamaha, shay kale oo booska geli kara ma jiro, linnasi calayha, sababtoo waa la caddeeyey, bismi illah baa la caddeeyey. Qaala Nawowiy, wuxuu yidhi: altasmiyatu, tasmiyadu, an yaquula bismi illaah, waa inuu yidhaahdo bismi illaah, fataxsulu sunnatu, sunnadii waa la helayaa. Wain qaala bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa akmal, hadduu yidhahdo bismi illahi raxmaani raxiimna kasii kaamilsan wey. Daahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisa waxaa ku sugan nafyu sixati alwuduu'i, in la nafiyey weesadu inay ansaxayso, alladii lam yudkar ismullaahi calayha, aan lagu sheegin ismullaahi calayhi, magaca Ilaahay aan lagu sheegin. Saddex, alxadiidu bikahrati duruqihi, duruqdiisa badan daraaddeed, saalixun lilixtijaaji bihi, waxa uu ku habboon yahay in la xujaysto. Walidaa awjaba alfuqahaau, wuxuu leeyahay sheekhu, way waajibiyeen fuqahada oo min asxaabina, asxaabteenna ka mid ah, altasmiyata, alla magacaabidda, cinda alwuduu'i maca dikri, marka la weysaysanayo hadduu qofku xusuusanayo. Wa tasqudu, wayna dhacaysaa, maca nisyaani, hadduu halmaamo. Khilaafu alculamaa, culummadu say u kala duwanaadeen. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waa ku kala duwanaadeen, fii wujuubi tasmiyati, tasmiyadu inay waajib tahay, cinda alwuduu'i, marka la weysaysanayo. Fadahaba alimaamu Axmed wa atbaacuhu, Imaamu Axmed iyo atbaacdiisa waxay ku tageen, ilaa annahaa waajibatun, inay waajib tahay, fii dahaarati alaxdaadi kulliha, marka axdaasta laga dahaaro qaadanayo dhammaanteed. Wa daliiluhum xadiidu lbaabi wa gayrih, waxaana u daliilah xadiidka baabka iyo keyrkiiba. Laa shaka ana axaadiida tasmiya, waxaan sheeg ku jirin axaadiista tasmiyada iyo alla magacaabiddu, taktasibu, inay kasbanayso, quwatan, xoog, wa tatacaadadu, ayna isxoojinayso, bikahratihaa, badnaanteeda daraaddeed. Wa qaala Ibnu Kathiir, waxau yidhi: yashuddu bacduhaa bacdan, qaarkood qaar kale ayuu xoojinayaa. Fa huwa xadiidun xasan ow saxiix. Wa hada alqowlu min mufradaati almadhab. Qaala fii sharxi almufradaat, wuxuu ku yidhi: asaxiixu min almadaahibi, madaahibta sida saxiixa ka ah waxa weeye, ana tasmiyata waajibatun fi lwuduu'i, tasmiyadu inay waajib tahay weesada.
Wa kalwuduu'i waxaa la mid ah bay yihahdeen alguslu mayrashada, watayamumu booraysiga, wa huwa madhabu alxasan wa Isxaaqu. Wadahaba ala'imatu halaatha, a'immada saddexdaana waxay ku tageen ilaa annahaa sunnatun, tasmiyadu inay sunno tahay, walaysat biwaajibatin, waajibna ma aha. Wa cadamu wujuubihaa riwaayat, inaysan waajib ahaynna waa riwaayo can Axmed laga wariyey, ikhtaaraha Alkharqiyu, uu doorto sheekha Kharqi, waalmuwafaq waashaarixu wagayruhum. Wa qaala Alkhalaalu waxa uu yidhi: inahu aladii istaqarat calayhi riwaayatu, sida ay riwaayadu ku noqoto ku sugnaatay waxa weeye inuu sunno yahay wey. Wa qaala Sheekh Taqiyuddiin waxa uu yidhi sheekha liah Taqiyuddiin: laa tushtaradu tasmiyatu, tasmiyada lama shardiyo, fi lasaxi, sida saxnimada badan. Wa qaala Axmedu, Axmedna wuxuu yidhi: laa aclamu, anugu ma ogi, fi tasmiyati, alla magacaabidda, xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa kuma ogi. Wa qaala Almujidu waxau yidhi, wa qaala Almajdiy waxau yidhi: jamiicu axaadiisu tasmiyati fii asaaniidiha maqaal, dhammaan axaadiista ka hadlaysa qowlu bismi illaahi weesada in lagu yidhaahdo, fii asaaniidiha, sanadkeeda waxaa ku sugan maqaalun, hadal baa ku sugan. Wa qaala Sakhaawiyu, Sakhaawina waxa uu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, man qaala, cid tidhi, biwujuubi tasmiyati, tasmiyadu waa waajib, ilaa maa jaaa fii ixda riwaayatayni can Axmed, wixii ku yimid labadii riwaayadood oo Imaam Axmed maane. Xadiiska 100, xadiiska 47aad, wa can Dalxata ibni Musarif waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yafsilu, asagoo kala soocaya, bayna almadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga asagoo kala soocaya ayaan arkay. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciif. Abu Daawuud ayaa wariyey, sanadka uu ku wariyeyna waa sanad daciifa wey. Halkaasaan ku joojina, wabilahi towfiiq.